Cunugayga horteeda lagu dilay. Waxaa waaya qof intuu isu garab istaago xaqiiqda iyo xaqa bis ka hadlo caawo.
Waxaa waaye hal qof oo Soomaali ah oo cunugay wixii lagu sameynayay intuu soo istaagay booliiska markaa u yeertay dhaho, "Gabadha cunugeeda ninkan wuu dila, saasun u dila." Hal qof oo Soomaali soo ag istaagaa waaye.
Anyway, maanta waxay ahayd weekend. Sida caadiga ilmaha waxaa oodaa weekendiga banaanka. Marka aniga shaqo aan lahayn, inta badan weekendiga waa shaqeeya, laakiin inta badan xataa shaqeeya, Sabtida ma shaqeeyo. Waa israacnay ilmaha, waxaan aadnay meel banooni lagu ciyaaro, Spielplatz, ilmaha ay ku ciyaaraan. Khaasatan Maxamed wuxuu jecel yahay banooni inuu cayaaro. Marka xadiiqada ku nool, xadiiqada caadi kuma ciyaar, meesha banooniga ku cararaa. Suu banooni ugu ciyaaray, anigana meel kale gooni u fadhiyay oo Mubaarag halkaas kale ku ciyaaray, aan kor oga ilaalinayay. Baa mar waxaa damcay cunuga dhankiisa aad. Ilaahay baa ikiciyo inuu xagga aado adhow, sababtoo xooga uu ilaaliya. Xadiiqada waa laisku dilaa, ilmahana waa laiskugu tagaa. Soo maxaa is dhahaa, cunuga yaa lagaa dil, kadib laiskugu taga, maadaama uu keligiis iyo wiil ka weyn oo garab socdo ama aaba garab socdo looga cabsanayo aysan jirin. Inta badan waa daba cararaa. Waxaa dhacday xadiiqadiis uu ugu ciyaarayay, anoo Ilaahay mar ikiciyo unbaa cunuga dhankiisa aaday. Markaasaa waxaan arkay nin weyn oo cunugayga ku indha cadeynayo, darbigu ku celcel, ku indha cadeynayo inuu dil rabo. Laakiin markaas yani waxba kuma dhufana, koranka arkay. Waa carari, waa qeyl, intaa sii socda qeylina, carara sii kufa sii dhacayaan, waa qeylinaya. Cunugii intuu saan dhahay buu inta ku dhuftay. Markaasuu cunuga meesha badan lagu ciyaaro waa aragtay, siligaa ku xiran, siligii madax kula dhuftay cunugii. Haddana mar kale uu kala tuuray. Intaas sii carara uga gaarsiinay intaas yaa soo. Marka yani meesha way xiran tahay, albaabka baro lagu ciyaaro siligay leedahay. Albaabka xataa qaabka loo furaa maana qaab kale u furaa, sababtoo waa naxay cunugayga la dilaayan, waa ujeedaa, moogtahay. Meesha markaa gal, ninkii sii jeedo cunuga ku gariirayo ba intaa kuleeti jaakad soo qabtan soo jeediya ku dhahay, "Hey, maxaa cunugayga u dilaysaa?" Maan ku idhi intaa soo jeedin. Markaas wuxuu yidhi, "Meine Kinder geschlagen, cunugaygu dilo," yidhi. Saan ku hadday istagaalin xataa lacala cunuga ma bedelo, cunuga koraa ka ilaalinaya, maa kala canaanata. Waa kuri laba ilmo isla eg oo wax isku qabsaday yihiin. Maxamed soo bixir, hooy Maxamed wuu ooynaa. Marka intuu haystaa wuu ooynayaa. Ana miir markaas ay ugu dambeysay. Haddana waa isceliyo, hooya ahay, ilmaan haystaa, haddaa intaa iswaala gacan wax geysato, waxaa is dhahay ilmahaaga baxar ha iska gelinin. Waa isqabtay, booliisa waxa baan ku dhahay, bartaa kama dhaqaaqi karta. Soo cunugay gacan umaada qabin, bartaa kama dhaqaaqi karta, booliisa waca. Marka ani soo ordayo oon soo cararayo oon soo ordayo, sidoo kale gabar kaloo ayadana meesha ira joogto Soomaalinaho ayadana idaba cararayso, ayadana way aragtay cunuga, ayadana koray ka aragtay, ayadana way idaba cararaysa. Meesha hamar soo wada gala anagoo qaylinayno. Ninka inuu baxa marka diidanaa, meeshii xariga sariska lahayd oon ku wada jirnay waa ka baxnay, banaanka u baxnay. Yani inuu u bax aan diidana, anigana booliiska jaaca wacday. Waxaas dhahay, hooyaa tahay, waan awooday ninka inaan madaxa la galo, inkastoo ani xataa intuu iisoo jeesto uu indhaha ii cadeeya, haddana waan awooday. Ilaa gab qof ilmihiisa hortiis wax lagu sameynayo ah, mogtaa. Waan xanaaqay, waa isbedelay, waa ooyay. Yacni booliiskan waa wacday. Waxaas dhahay, isceli, haddii lacala wax kaa dhaco, ninkan wax ku dhufato, hooyaa tahay, ilma haysato, baxraa geli kartaa, isceli baan ku yiri. Adi xoogaa waa iskontaroolo inaan gacan qaad aan sameynin. Okay, booliiska wacday. Booliiska markaa wacday, inta booliiska ninka uu baxay inuu baxa u damca celcelinaynay baa dad badan oo cidiisa, weliba niman u badan, yani xadiiqada waa laga kala xaroonayay, baa isku imaadeen. Markaan dhaha, "Ma baxaysid," wiil kaloo yaro ayagana meesha joogina dhahayo, sugatii booliis la wacay oo ninkaan meesha ku celcelina inuu carara aa diidanaa baa intay nimankii madax isla galeen baa booliiska markay imaadeen buu intuu meesha xooga loo bixiyo, kala sikada, kala sikada ba intaa ninka intuu caro booliiska la hadlaa ku dhahay, anaa waxaan ku dhahay, "Anaa idin wacday, ninka ama idin wacan, anaa idin wacdaa," ku dhahay. Qofka telefoonka idinka soo wacay waa ani ee dhibanaha ah. Ninka markuu hadlay waxay dhaheen hadal. Markaa hadlay, inta aniga hadlay waa ka nimankii inta ninka horta ninka iga hor hadlay, intuu ninkii hadlay ani aan dhahay, "Anaa idin soo wacdaba," nimankii hadday afka iskula jeedeen wadanka iskala imaadeen, ha soo cararaaneen, ha u imaadaan booliiska dhahan, meesha wax kuma dhicinbo. Gabadhan laba cunuga isdagaasho, ilmahan isma dagaalan xataa. Yaa banooniga u tuuray, banooniga ku dhuftay Maxamed, wiilkii cunugiisaa banooni soo tuuray, banoonigaa Maxamed ku dhacay. Maxamed banooniga ku dhacay, xaggu iskaga tuuray. Nacam, maxay igu soo tuuri weysa cunugii Maxamed kula dagaalay? Xataa ilmo isdilay ma ahya. Booliiska markuu imaaday oo ninkii uu dhahay anaa uu hadal bilaabay, aan dhahay, "Anaa idin soo wacday," uu ninkii already hadlaayo, soo nimankaas soo ordaanay ha dhahaano ninka hadalka dhamayst, meesha wax kama dhicin. Meeshaan laba cunug isdaasha waa la kala celiyey. Sheekada gabadhan iyadoo weyneynayso, ninkii ha u daboolaan wixii uu sameeyey. Markuu cunugay uu dilayna, meesha banooni lagu ciyaaro siliska ku jirnay. Markay booliiska imaanayaan, meesha banaankaa joognaa, meesha siliska oo banaanka dad badan ku jiran, dhowr ilmooda ku jireen, way arkaya ilmihii ku jiray. Nimanka markhaati kacaya waa niman gadaal ka yimid oo afkooda jinni iskula hadleen, kadibna difaacayo. May ogeen xataa, may joogin xataa xadiiqada marka waxaas ay dhacayeen. Anyway.
Way u markhaati fureen nimankii oo dhan, way markhaati fureen ninkii oo markhaati fureen. Booliiska wuxuu dhahay, "Yaa markhaati haysata adiga?" Gabar yariis oo markaas egtan baa waxaa ku tiri, "Aniga arkay, wuu dilay, wuuna u gacan qaaday," bay tiri. Markaas wuxuu yiri booliis, "Ilmo ma rabno inaan wareysano, qof weyn ma haysaa? Haddaa hays qof weyn u yeer." Gabadhii oo meesha ila soo gasho ay daba carriisaan u yeeray. Waxaa ku dhahay, "Kaale, kaale, kaale iimo, kaala," ku dhahay, "kaale markhaati furan." Waxaa ku dhahay, "Gabadhaas arkays," farta ugu fiiqay. Markaas waxay ku dhaheen, "Qofkii arkay u yeer." Soo gabadhi markaa u yeer iima imaanin. Markay gabadhii imaan weysay, booliiska waxay dhaheen, "Beena sheegaysa, yacni dadkaa dhan intaa beenino, adiga ma ku rumaysan karo." Aniga cunug Soomaali aan u jeedo in nin ajaanib uu gacan u qaaday, ani ma taagnaan lahayn meeshaas ila iga yar, xataa ma sugi lahayn. Waa u tagi lahaa booliiska, waxaan dhihi lahaa, ilaa booliiska ma cunayo, waxaan dhihi lahaa, "Ninkan cunugan wuu dilaan," dhihi lahaa. Bes kelmateen oo xaqiiqa ah oo xaq darre ahayn oo waxa arkayso Ilaahay ila ogyahay baan sheegi lahaa, anoo ninka islaameedna dulminayno, waa ajaanib ahaan u dulminaynin. Laakiin markii liigu dhahay, "Yaa arkaya, ii sheeg," oo aan dhahay, "Kaalay, gabadhaas arkaysa," markaan dhahay oo gabadhii aan u yeeray aysan ii imaanin, booliiska maxay igu dhaheen? "Keligaa kuma rumaysan karno." Intuu ku dhuftay cunuga buu wuxuu kula qabtay, wuxuu kula dhuftay bahalka silidka oo banooniga buu madaxa ku dhuftay cunugii ooyna unbuu meesha kasoo baxay. Markaas soo jeeda cunuga cunugaygu dil uu jawaab iga dhigay. Markii booliiska imaadeen, waxaa laga dhigay ninka inuu waxba taabana laga dhigay. Anigana waxaa waye qof intuu isoo garab istaago, runta sheegoo dhaho, "Cunugan gabadha cunugeeda waa laga dilay, ninkan wuu ka dilay." Ninkan waa nin weyn weyn weyn, aabahey la eg oo oday ah. Ninka waxaa sameynaya cunugayga dilaayo. Nimankii afjini ku wada hadlayeen oo isku luuqada ahaya markay imaadeen, ayagoo meesha joogin, si automatic ayagoo cid wadintay soo carreynay, si automatic uga markhaati kaceen. Anigii cunugayga la dilayna oo dhibana aane, hal qof oo intuu soo garab istaaga dhaho, "Cunugan waa la dilay," oo runta xaqiiqda bas sheega, anoo weliba xaqiiqda gac og, yani og oo in been la ii sheego, been la iigu hiliyo oo been garab laigu siiyo anigoo rabin, bas xaqiiqda qof intuu soo garab istaaga sheegaa waay.